Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa ku dhawaaqay tilaabo ciidamo iyo markab dagaal oo uu leeyahay oo u soo dirayo xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada amuurtan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa arrintan iyo weliba dadaallo ku aadan qorshahan oo Turkiga uu ka bilaabay waddankiisa, gaar ahaan magaalada Ankara. Xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka Puntland hufnaan la'aan, sida ay sheegeen, doorashooyinka deegaanadaasi. ATMIS ayaa ku andacoonaysa inay bilaabayso baaritaanka dad lagu eedeeyey ciidankooda inay ku dileen degmada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday tilaabo lagu mamnuucayo hubka, gaar ahaan goobaha lagu iibiyo hubka ee loo yaqaano cirtoogta. Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maantay halkaasi lagu aasay. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka goordhow.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh, ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qorshahan Turkiga ciidamada ugu soo diraya Soomaaliya. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Mawlid, Turkiga ayaa qaaday tallaabo uu ciidamo badda iyo maraakiib dagaal oo ugu soo dirayo biyaha Soomaaliya kadib markii labada dal ay kala sixideen heshiis cusub oo dhanka difaaca ah horraantii sanadkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay waxa uu u gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga mooshin oo ku dalbanayo in loo ogolaado in ciidamo Turki ah loo soo diro Soomaaliya, gaar ahaan sida uu sheegay biyaha Soomaaliya loo soo diri doono, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Anadolu. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasaaradda tamarta ee dalkaasi Turkiga ay sheegtay in sanadka gudihiisa Turkigu oo u soo dirayo xeebaha Soomaaliya markab shidaal baara oo sahmin iyo baaris shidaal iyo gaas ah midba ka samayn doona ee gudaha Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska iskaashi ee dhex maray labada dal. Tani waxay sidoo kale ay imaanaysaa kadib markii Soomaaliya iyo Turkiga ay qalinka ay ku wada duugeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ahaa iyo mid dhaqaale oo u dhexeeya labada dal, kaasi oo ay kala sixideen bishii February ee sanadkan, loogana gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidan badeed oo Soomaaliya ay yeelato. Heshiiskan qarsoodiga ah ayaa waxaa la sheegay in la gaaray iyada oo laga jawaabayo heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland bishii January ee sanadkan horraantiisa, kaasi oo Addis Ababa ay ku doonayso inay saldhig ciidan iyo dekad militariba ay ka samaysato xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Awdal. Horraantii bishan Turkigu waxa uu martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo isku dayaya in uu dhexdhexaadiyo xalna laga gaaro xiisadda ee ka dhalatay is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland. Inkasta oo kulamadan ay ku dhammaadeen isfaham la'aan, haddana ilawareedyo qaar ayaa sheegaya in ay Etoobiya ay ka muujisay rajo ah in wadaxaajood la gaaro, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho arrimahaasi. Horraantii sanadkana Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ahaa, xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqasho ku tegey magaalada Ankara. Turkiga ayaa sanadadii ugu dambeeyey noqday saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya. Ankara waxa ay Soomaaliya ay ka dhistay iskuullo, isbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana Soomaaliya ay siisay deeqo waxbarasho oo ay wax u bartay Kuna baranayaan dadka waxbarashada qaadanaya ee Soomaaliya iyagoo aadaya dalkaasi Turkiga. Sanadkii 2017-kii Turkigu waxa uu Muqdisho ka furay saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda dal ku yaala. Turkigu waxa uu sidoo kale uu tababaro uu siiyaa militariga iyo booliiska Soomaaliya.
Warkaasna intaas aynu ku dhaafan. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Iminkana magaalada Garowe, xisbiyada siyaasadda ee Puntland waxay soo saareen maanta eedeyn. Maxamed, maxay ku aadan tahay eedeyntooda?
War-saxaafadeed ay si wada jir ah ay u soo saareen lix ka mid ahayd xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa walaac kaga muujiyey hufnaan la'aanta doorashada saddex degmo oo gobolka Nugaal ee lagu wado in ay ka qabsoonto toddobaadkan. Kulanka lixda xisbi oo ay yeesheen oo kale ah ee Mideeye, Mustaqbal, Sincad, Ifiye, Runcad iyo sidoo kale Shaqaalaha ayaa ku muujiyey walaac ku aadanaa hufnaan la'aanta doorashada, kadib markii sida ay sheegeen xisbiga talada haya ee ka ee madaxweynaha Puntland oo ee dabcan xeerarka qaarkood ka gudbay, sida ay sheegeen, iyo habraacyada ololaha doorashada ee saddex degmo oo deegaanada Puntland ahaa.
Xusan markii ay arkeen xisbiga Kaah oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland oo si cad ugu xadgudbay maalmihii loo asteeyey ololaha xisbiyada kale. Sidoo kale markii ay xisbiyadu arkeen siday xukuumaddu u adeegsatay gaadiidkii dowladda, ciidankii, shaqaalihii rayidka ahaa danaha xisbiga Kaah, kuna ololeysay xilbixinta ay muwaadiniinta reer Puntland u sinaayeen xaqanay u lahaayeen, waxay soo saareen qodobada tan hoos ku xusan. Kow, inaan xisbiyada siyaasadda kor ku xusan ku qancin go-aankii guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ay ku ganaaxeen xisbiga Kaah. Labo, in xisbiyada kor ku xusan ay walaac ka qabaan hufnaanta doorashada, haddii aan deg deg loo sixinna khaladaadka xisbiga Kaah ay ka wado ololaha doorashada, waxay qaadan doonaan go-aano kama dambaysa. Xisbiyada kor ku xusan waxay cambaareynayaan habdhaqanka xukuumadda ee ka fog dimuqraadiyadda. Afar, ugu dambeyn, waxay xisbiyada kor ku xusan u taagan yihiin hirgelinta doorasho hufan si ay u taabagasho dimuqraadiyadda Puntland.
Guddiga BEC ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu go'aamiyey shalay in xisbiga siyaasadeedka ee xukuumadda madaxweyne Deni ee Kaah lagu magacaabo uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000, taasi oo uu ku shubayo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahooda, maadaama uu jebiyey xeerkii iyo habraacyadii ololaha doorashada ee saddex degmo oo deegaanada Puntland, sida ay guddiga ka dhawaajiyeen.
Waa hagaag. Iminkana bal aynu eegno magaalada Buulomareer oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka taagan tahay carada ku aadan askarta ATMIS oo lagu eedeynayo in dad shacaba ay dileen. Haddaba ATMIS ayaa waxay sheegaysaa haatan in ay wado baaritaan ku aadan dilkan lagu eedeeyey. Maxay sheegeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, Maxamed?
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa wuxuu sheegay in ay bilaabeen baaritaanka eedeyntii ku aadaneed in ciidankoodu ay dileen kuna gowraceen laba qof oo rayid ahayd, mid kalena ay ku dhaawaceen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose 17-kii bishan aanu ku guda jirno. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka war heleen eedeymaha warbaahinta lagu soo baahiyey ee la xidhiidha waxa ay ugu yeereen dhacdooyinka nasiib darrada ahaa. Maamulka iyo dadka deegaanka Buulamareer ayaa sheegay in askarta ATMIS, gaar ahaana kuwa ee u dhashay dalka Uganda ee ka howlgala Shabeellooyinka, ay toogteen laba ruux oo shacab ahaa ka hor inta aysan si arxan darraa aysan u gowracinin. Qofka saddexaad oo la socday dadkaasi oo isaguna toogashada ka mid ahaa ayaa ka badbaaday dhaawacna ka soo gaaray, waxaana uu ku wargeliyey dadka deegaanka in ay dadkaasi kale ay dhinteen. Dhacdooyinka carada xoogan ee ka dhalisay ee dadka deegaanka ah ee Buulamareer ayaa iyaduna imaanaysa kadib markii ay dadka deegaanku ay dalbadeen in ATMIS lagula xisaabtamo waxyaabaha ay samaynayso, waxaana ay ku andacoodeen in dhacdooyinka noocaani oo kale aysan ahayn mid gooni u ah dadkaas deegaankaasi. Iyaga oo ka jawaabaya, ATMIS waxa ay ballan qaadeen inay samayn doonaan baaritaan dhab ah. Howlgalku waxa uu bilaabay baaritaan dhab ah oo ku saabsan eedeymaha. Waxa uu halkaana ka xaqiijinaya dhammaanba eedanayaasha in la natiijo fiican laga keeni doono, howlgalna laga samayn doono iyo baaritaan laga samayn doono, sida ay sheegeen. ATMIS ayaa sidoo kale sheegtay war-saxaafadeedka ka soo baxay waxay ku sheegtay in ay tacsi ay u dirayso qoysaska dadkii ku geeriyooday, waxaana ay muujiyeen in ay garab taagan yihiin xilli kasta dadkaasi oo ay sheegeen in ay mar walba garab taagnaan doonaan. Dowladda Soomaaliya Iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in la muujiyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku saabsan dhacdadan. Amnesty International waxay ku boorisay ATMIS inay sameeyaan baaritaan degdeg ah oo dhexdhexaad ah, taasi oo muujinaysa baahida loo qabo cadaalad iyo isla xisaabtan dhibaatooyinka dhacdooyinka soo laalaabta ah.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la mamnuucayo suuqyada cirtogtaha ee hubka lagu iibiyo. Arrintan, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahay.
Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo yeeshay kulan deg deg ahaa ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedyo qaarkood iyo kuwo xeerar ahay, waxaana ka mid ahaa xeerka dhismaha guddiga ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale kan soohodimaha ee Soomaaliya, oo lagu sheegay in soohodimaha Soomaaliya ay yihiin kuwo iska layacan. Golaha ayaa kulan aan caadi ahayn waxay ka soo saareen qaraaro kuwaasi oo lagu mamnuucayo ka ganacsiga hubka iyo sidoo kale sanadaha ciidanka ee loo yaqaano cirtogte, iyada oo ansixiyeen siyaasadna lagu xanibayo iibinta hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka in ay mamnuuc tahay in qof shacaba uu iibiyo. Qaraarka ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, ee la isku gudbiyo amaba ee la daabulo, iyo sidoo kale in saanad ciidan ay faraha la galaan qof shacab ah oo uu ka ganacsi ahaan oo u galo. Sidoo kale siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto dejinta shuruucda, siyaasadda iyo nidaamka adag ee lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah ee soo gelaya dalka, taasina ay tahay in laga qaadi doono go'aan kadib markii hub ee soo galay Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay dowladdu in ay tani ay tahay kadib ka qaaditaanka cunaqabataynta Soomaaliya inay tani ay sahlayso in qulqulka hubka uu sii kordhi karo, go'aanana ay ka gaari doonto. Waxaa sidoo kale ee shirka golaha wasiirada ay yeesheen ee lagu ansixiyey heshiiska difaaca ee ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar, sida lagu sheegay isaga oon la faahfaahin, laakiin dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin in heshiiskaasi nooca uu yahay ee la gashay dowladda dalka Masar, inkasta oo ay heshiisyada badan ee la soo gasho wadamada adduunka ay yihiin kuwa dhinaca ciidanka quseeya iyo badda.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii, Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maantay halkaasi lagu aasay. Aaskiisina dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay. Bal inooga waran shiikhan iyo taariikhdiisa si kooban, wixii xog ee aynu hayno.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo loo garan ogaa Sheekh Cismaan Xidig, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina xalay saq dhexe ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxa lagu aasay dhul uu markii hore uu ka dardaarmay oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Sheekh Cismaan Sheekh Daa'uud ayaa waxa looga yaqaanaa deegaanada qaarkood Sheekh Cismaan Xidig, waxaana uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadkii 1942-kii, isaga oo yaraantiisiina Qur'aanka kusoo bartay deegaanadaasi. Markii dambena waxa uu soo wareegtay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisii diiniga ahayd intii uu Xamar ku sugnaa, culimmadii uu kasoo leex jiitay waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cadde oo xilligaasi ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Cusmaan waxa uu soo noqday madaxii fadwada iyo golihii sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kalena Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu ahaa gabyaa iyo sidoo kale aftahan si mugle u yaqaanay afka Soomaaliga ahaa. Dariiqada Axmediyada ayuu ka mid ahaa. Sheekh Cusmaan waxa uu ka soo jeedaa qoys ilaa awowgiisa ahaa dadka ee diinta looga dambeeyo. Sidoo kalena sheekhu waxa uu ahaa sheikh soo saaray culamo aad u badan, waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ah iyo sidoo kale madax kale oo xilal kala duwan ee kasoo qabtay culimada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo aad uga tacsiyeeyey. Sidoo kale wadamada qaarkood ayaa kasoo tacsiyeeyey, sida baraha bulshada warbixino lasoo dhigay ay muujinayeen oo ay ka mid yihiin wadamo Carbeed.
Waa garta, waaya, Allah u naxariisto sheikha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa.
Nabadgeli.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.